Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaad ee ugu horrayn. Duqa leegleegsada Rajab Tayyip Erdogan ayaa lasoo warinayaa inuu lib ku geeraarayo, maadaama oo dhanka guusha uu geedi ugu yahay ugu yaraan wax ka yar 10 adhifoof. Erdogan ayaa la sheegay inuu gosha soo gashaday ninkii ciyoon beretanka wax ka galay ee Sinaan Ogaan, kaas oo haysta waxoogay codad ah oo uu ku biirin doono duqan ay reer bogox gambarka ugu soo fadhiisteen. Labada nin ayaa la biniixiyey inay ka wada hadleen sidii loo samaysan lahaa gaashaanbuur wada jira oo la isaga baaciyo duulka reeraha qalaad ee ka iidaadda haysataa, kuwaasi oo hor quwaaxiyo guxushaaga calawiga ee Kamaal Kidaar Ogle. Sinaan Ogaan oo waxoogay codah ka halqafay doorashadii dalkaasi laga malaqbooriyey ayaa la sheegayaa inuu haatan isu xullubay xisbiga Akbarti, kaas oo haystaa inta ugu badan codadkii ay dadku abxadaha ku gureen. Barbarka kale, doorashada rogaal celiska ah ee ay isu diyaarinayaan reeraha Turkidu ayaa la sheegayaa in dharaarta berriya loo dareeri doono lugtii koowaad ee wax lagu gaadan lahaa, gaar ahaana dadka ku dhaqan waddamada aan Turkiga la ologa ahayn, kuwaasoo kol labaad soo kala xulan doona ninka ay dalkaasi ku malgabi doonaan. Dharaarta berriya waxaa la isu safi doonaa codadka ay dhiiban doonaan qurbajoogta Turkiga ee ka ceel haysa dalalka carreedeg. Si kastaba ha ahaatee, Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqda inuu haatan qoobka la helay dhabbihii uu mar labaad ugu toogahayn lahaa, isla jeerkaasna ugu awood sheegan lahaa duqa meesha dheer wax ka himbiriirsada ee Kamaal Kidaar Oogle, kaasoo afweynta u dhacay gegidii dhowaan laysku arkay. Isaguna wiilka uu Putin wadnaha u galay ee dilindilqa Faladiyamiir ayaa la dheehanayay isagoo shalay barqasankii isu soo jacfiiriyey magaalada xeebta saaran ee Jidda oo uu maanta ka dhacayay allabariga reeraha Carbeed iyo ururka Jaamacadda Carabta ee kalkan ka dhacay dalka Sacuudiga. Ninkan oo ka soo udulubay magaalada Baariis ayaa lagu soo warramaya inuu hadhiimada gacanta la geliyey boqorrada baalka xidhan ee maja awlalada ku labaliqaayey. Waxaa la dheehanayay dilindilqa Faladiyamiir oo soo dhoweyn diiran uu kala hortegay wiilka aan 12-ka loo kala goyn ee Maxamed Ina Salmaan, kaas oo kulankan soo itatabiyey. Wiilkan uu Ruushku isu baaciyey oo hadal kala sare kacay geedkii ay gasiinka Carabtu ku curaaganaysay ayaa ku calaacalay inuu yahay nin tol iyo taagba waayey oo loo tashaday. Wuxuu sheegay in Daanbari oo dhammi ay isaga u tun sheegatay oo ay doc walba rasaas iyo baaruud kala galeen. Wuxuu ku halaanhalay inuu carreeda ka goobayo cid wax soo taaratay iyo weliba duul u jir dameera oo kula soo itaala waxoogay hub iyo saanad ciidana oo uu iskaga dhiciyo aarka ku soo hamaasaday ee iska kala riday dalkiisa Ukraine. Dilindilqa Volodymyr oo warkiisa sii dalqaminaya ayaa sidoo kale maraweynta Carbeed ka tuugay inay faraqa ugu sii laabaan waxoogay dhowrta oo uu jidmar ka sii dhigto. Ninkan ayaa si gaara mahad iyo bogaadin u huwiyey wiilka aan 12-ka loo kala goyn ee inkaarqabayna Salmaan, kaasoo uu ku tilmaamay geesi garasho dheer oo wax badan u taray. Sidoo kale madaxda kale ee Carabta ayuu ku majeertay inaanay soo gelin safka duubi wadaagta Daanbari oo ah kuwa wadnaha u galay, gaar ahaana dalweynaha Ruushka oo kabtiisa xanan geliyey wiilkan carreeda gantaweeraya. Docda kale, kulanka bahal higlada isaga sansaanka eeg ee ka furmay ceelka Jidda ayaa la sheegayaa in lagu gorfeeyey arrimo door ah oo isku harban, kuwaasoo aan loo haynin wax maare iyo daaqada. Inkaarqabayna Salmaan oo doorkan dermada fidiyey ayaa bitiyey in shuushkii iyo shaashkiiba laga dhex saaray reerihii garangarta Bariga Dhexe, gaar ahaana waddamada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Wuxuu sheegay in daawadii dhowaan la kala qaytay ay ahayd mid bogsiisay nabarradii hafeefanayey iyo boogihii maashu gashay ee la isku daqaabi jiray. Wuxuu ka dhawaajiyey inaanu eegga kadib jiri doonin wax xinjira fijaas ah oo u dhaxayn doona Riyaad iyo Tehraan, balse haatan kadib la ahaan doono uliya diirkeed aan meel u kala dhaqaaqin oo nacabka iska dugsada. Dacalka kale, qolyihii hore uga fantaysnaa shirarka ururka Jaamacadda Carabta ayaa muuqanaya iyagoo dhexda ugu jiray darkii meesha isugu qoorlaabay. Wiilka heemaalka wacan ee Bashaar al Asad oo hore uga faruur xidhnaa shirarka Carabtu isugu timaado ayaa amanka ubuucda ugu jiray madaxdii ay hore lafaha timireed isugu tuureen, gaar ahaana dalalka Khaliijka oo sulays la soo taagay inay dayriyeen ninkan iyo inta kale ee la jaalka ah, maadaama oo uu u xoobsiibtay majaxanjaxaan jir dameere loo aqoonin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dhinacan iyo qaaradda Afrika haddaynu isu majiirno, ninka Suudaan la weliyo ee Cabdifataax Al Burhaan.
Oo warqad ku soo tutuweeyey quraaradaha la iska arko ayaa ku dhawaaqay inuu garoomihii iyo garaadadiiba ka rifay ninkay soodhka isula galeen ee Maxamed Xamdaan Doogle, kaasoo ku malgaban wambarka ku-xigeenka guddida ciidamada u badan ee dalkaas xaaraanta ku haysata, gaar ahaana golaha sare ee kacaanka. Alburhaan oo hadal isla soo galluubay gabaldhicii maanta ayaa bitiyey in Xamdaan Doogle aanu ahaan doonin nin wax muunad iyo maamuusa ku dhex leh dalka Suudaan, balse lagu baacin doono qori caaradii iyo teeriga haatan loola galay. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu aanay u dul yeelan doonin nin dambe oo ka gacan taagta ciidankii uu ka midka ahaa, isla jeerkaasna ku dambeeya fallaago ka xaymaratay hawshii uu dalka ugu magacuna. Wuxuu sheegay inay dhowaan kala calaf qaadi doonaan isaga iyo gaarayucuunta RSF oo in dhowaalaba ahaa qaar ku maqnaa abaabul iyo ululuf duulaan oo ka dhaca xukuumadda Khartuum. Docda kale, ninka shaarubaha miiqay Cabdifataax Alburhaan ayaa maantaba wabarkii bannaanaaday u soo gaatay nin taxdhiga oosha uu ka soo jeedo Maxamed Xamdaan Doogle, kaas oo isna magaciisa la yidhi Maxamed Caqaar. Qolyaha wax qujaqujeeyay ayaa tooctoocinaya in arrinta Suudaan aanay ahayn mid waayahan soo idlaan doonta, maadaama oo labada col ee meesha isku horarayaa yihiin qaar amin kasta u darban sidii birta la ysaga asli lahaa, isla jeerkaasna loo kala furan lahaa maryo dhiigle. Guud ahaanba baaqyadii yaabhintii duulkan lagula soo itaalay ayaa u muuqda inay ku dhaceen dhaga awdan, maadaama oo aan ilaa hadda lahaynin wax sama ah oo Suudaan ka soo jiijiile. Dhinaca Soomaaliyana, danjirihii Maraykanka uga ceelhayay magaalada Muqdisho ayaa xamaamadiisii ka urursaday xerada ay duulka gaalaad gawdidaan ee Xalane, isagoo foolka saaray Washington iyo dalku abbaanka u ahaa. Larry Andre oo in muddo ahba Washington u fadhiyey ceelka Xamar ayaa ciyoon ka haariyey wambarkii uu ka dhookaysnaa ka gadaal markii uu wadi kari waayey wixii ugu qaybsanaa Maraykanka. Qofkan oo ka soo ciidamiyey goobo kala jaajaada oo ka mid ah carreedeg ayaa la bitinayaa inuu ka dabaalan waayey oo uu ku haftay siyaasadda islabarogaysa ee gobolka Geeska Afrika, taas oo soo handaabisay inuu meesha ka jiciirto inta qaboonada ah ee aanay qorraxda ku kululaan. Meelaha ninkan laga raacay ayaa la sheegaya inay ka mid tahay moorada cakiran ee ceelka Laascaanood oo uu dhowr jeer wax iskaga dayay inuu ka diminjaaqo, taasoo Somaliland ay u soo fadhiisatay ama u soo gashay teerada. Danjiraha Maraykan ee lagu magacaabi jiray Larry Andre ayaa la sheegayaa inuu ka gabargaalay sidii uu dhex uga noqon lahaa dhinacyada diriirtu ku dhex marayso Laascaanood. Arrimahan iyo kuwo kale oo isbiirsaday ayaa lagu soo warramaya inay yihiin kuwa haanta gadaankeeda soo saaray hudinta iyo caydhinta uu ninkani kaga jalbaasiyey guud ahaanba Soomaaliya iyo ceelka Xamar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya ceelka Garoowe ayaa sheegaya in Oosha Ciise Maxamuud ay gaashaanka u daruurtay, isla jeerkaasna ay ka dhaarmartay daawo iyo heshiis nabadeed oo ay la qaadato Siciid Cabdilaahi Deni. Ooshan oo muddoba birta u lisanaysay Siciid Deni, sidoo kalena madanaha dabka u gelisay, ayaa la sheegaya inay meel adag ka joogsatay shir la maaganaa in la isugu soo dabaalo iyaga iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Ergo ka kooban garaadka Oosha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo weliba garaadka Oosha Caligeri, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan, oo Garowe ugu boqoolay sidii ay u kala gaadhi lahaayeen Oosha dembaabta Garowe Ciise Maxamuud iyo weliba ninkaa doonaya inuu wambarka fisado ee Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa la sheegayaa inay la kulmeen maxaa ii dhiibatay. Labada garaad oo ciyoon ka dukukuray Laascaanood ayaa la sheegaya inay gacmo madhan kala kulmeen durhaamasho iyo docogaysi ay kula itaaleen kooxda Deni hatateerinaysa ee Aranjan, gaar ahaana ragga uu ka midka yahay Xasan Shire Abgaal. Ooshan ayaa lagu soo warramaya inay isu dhaarsadeen dagaal iyo diriir ay ku baaciyaan qorshaha uu cumbul caambushay ninka Puntland ka doobiyaah Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo kalkiisii aanay wax badan uga hadhin. Docda kale, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa oo qoraal ku soo tutuweeyey goga iyo margoogta laga dhurmo ayaa sheegay inay ooshiisu ka ciga taalaynayso gogol uu qudhigiisu dhigay ceelka Garoowe, taas oo uu ugu toogahayay in lagaga wada jalbeebto tabashada iyo xurguftaas oo kala dhex gashay raggii ulya diirkeeda ahaan jiray. Iyaguna huwanta tiirooyinka ka qodatay magaalada Laascaanood ayaa lagu soo warramayaa inay fiintu dhex miranayso oo la ysaga carro qaaday. Qolyahan oo dhowaan dhabanaano kulul kala kulmay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa la bitinaya inay dhexdooda ka tolatay, isla jeerkaasna ay dan u kala hariyeen. Waxaa la dheehanayay iyaga oo eed iyo nacdiir isu marinaya dhalooyinka wararka mashiiqsada iyo weliba meelaha laga soo dhurmo, gaar ahaana murgogaha baraha bulshada. Dar u badan dadkii hawshan u darbanaa ayaa la dheehanayay iyaga oo garaadada duudka u saaraya jabka iyo hanraawihii dhacay dharaartii Khamiiseed kaladhigii hore, maadaama oo barbaar boqolaal ka badan la dhigay goonyaha Laascaanood iyo ilaa toobiyaha Tuulo Samakaab, kuwaas oo uu dhurwaagu ka hirqaday ka gadaal markii guduriga loo loogay.
Madaxda duubka xidhan ayaa lagu sifeeyey qaar baqdin la hoganaya oo aan soo rogan wixii la isaga baacin lahaa ciidanka Somaliland ee sida daran wax u naafaynaya. Docda kale, garaadada lagu digaday ee huwanta Laascaanood ayaa la bitinaya inay tala ku ciirsan tahay ka gadaal markii ay arrini dubur hawd ka xushay. Duulkan oo caawa intii fiidcawlka ahayd go'aano deg dega ku dhawaaqay ayaa biniixiyey inay ciyoon talada u dhiibi doonaan guddi ka kooban 45 xubnood, kuwaas oo lagaga siiban doono dhariicida iyo guuldarrooyinka haatan la isku haaraamayo. Intaa iyo waryaaridaa waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashadaha kaaga muuqda.